Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde. Tababarahan kooxda kubadda cagta Blaugrana waxay dooneysaa qaarkii, maaha iyagoo idil ogolaha dhan maamulka sare maaha kuwo isku ogo waafaqsan in kooxda kubadda cagta Barcelona laga ceyriyo Ernesto Valverde, sababtoo waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamulka, kaas oo qaarkoodna ay ku kala qeybsan yihiin, qaar waa ay raacsan yihiin, qaarna waa ay iyagu kasoo horjeedaan. Marka khilaafkaasi isagoo jira, sidee bay suurtagal ku tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu in ninkan ay ceeriso? Mise ninkan muxuu horumar horta u keenay, mise dib u dhac ayuu u keenay? Warshay taasa waxaa in la isweydiiyo oo dadku idil ay mudan tahay in ay isweydiiyaan. Ninkan waa tababare, waa sax, waa tababare taatikadeed, waa tababare garoonka gudihiis wax badan ka sameyn kara, waa tababare marka ay joogto kulamada maxaliga ah ku fiican marka la fiiriyo taatikada iyo garoonka. Laakiin maalinta ay timaado maalinta weyn, maalinta geerida, maalinta yacni ay tahay aan loo kala baxaynin oo meelna aan looga aadaynin oo ay tahay maalintaas in la isfurdaamiyo, maalinkaasi odaga libaaxinimadii waa uu ka tegayaa oo waa dooro ayuu noqonaya. Sidaa daraaddeed waxaad dareemaysaa shakhsiyadda inuusan lahayn shakhsiyad ku aadan hogaaminta iyo weliba in xidigaha la dhiirageliyo. Fiiri farqiga Klopp iyo weliba tababaryaal badan oo u sharaxan baan kusoo gudbin doonaa, laakiin haatan waxaan rabaa tusaale yar inaan kaa siiyo Klopp. Iyadoo Salaax uu ka dhaawacan yahay oo Firmino uu ka dhaawacan yahay oo haddana qeybtii hore ciyaarta Robertson uu ka dhaawacmay, haddana xidigihiisu ma muujinin inay tahay haddana, laakiin wuxuu ahaa mid dhiiragelinaya islamarkaana roox dagaal ku abuurayay. Mushkilada Valverde waa ma laha rooxdaasi iyo weliba in xidigaha loo abuuro oo la xamaasad geliyo islamarkaana loo dagaalgeliyo. Shakhsiyadda noocaasi la eg ma laha ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde. Okay, ninkan waxaa la leeyahay waa la ceerinayaa, ma la ceerinayo? Horta waxaa ka horeysa, Ernesto Valverde isagu ma rabaa inuu baxo. Valverde wuxuu sheegay xitaa inuu baxo inuusan ku fakarin ama la ceyrin doono xitaa xilciyaareedkan inuusan ku fakarin, sidaas daraaddeed xilciyaareedka soo socda uu doonayo inuu la joogo. Wuxuu intaasi kusii daray inay wada hadleen gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Bartomeu, islamarkaana ay isku waafaqeen in kooxdu garab istaagto xidiganna uu isagu yahay mid dabcan hogaamin kara kooxdu. Wuxuu sheegay in awood leeyahay oo uu sidoo kale u dagaalami doono. Waxaa jirta marka kooxda kubadda cagta Barcelona maamulka kasokow xidigo haddii ay hadlaan ninkan la ceyrin doono uu yidhaahdo Valverde annaga ma rabno, haddii la yidhaahdo waa ay baxaysaa. Laakiin waxaa jira wararka qaarna ay tilmaamayaan in warqad ay qoreen oo qaar ka mid a xidigaha safka koowaad, islamarkaana maamulku ay ka dalbadeen xidigan in uu macalinkan inuu sii joogo kooxda. Xidigahaas ayaa kamid a Sergi Busquets ayaa kamid a oo Rakitic ayaa kamid a, waxaa kamid a xidigo kale oo Pique uu ku jiro iyo Alba, Robertona ha ka tagin lagu daray Suarez. Dabcan haddii uusan isagu, haddii isagu uu ku jiro oo kuwaasi warqada qoray ee la tilmaamayo warbaahinada qaarkood ay sheegayaan, waxay tahay masiibo masiibo lagu daray, sababtoo ah wuxuu raalli ka noqonayaa arin halis ah kooxda kubadda cagta Barcelona haysta. Haddii uusan xitaa ka qeyb ahayn islamarkaana uusan waxba ka ogeyn taageerada xidigahaasi u fidiyeenna, waxay noqonaysaa masiibo kale inuusan faragelin ku sameynin xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waa ninkan waa ay keentay. Waxaa qalad ahayd in loo cusbooneysay, iska dhaafay remontadadii Barcelona markii Roma ay ku sameysay iyadu dabcan Roma wixii ka qabsaday la ogaa, ugu dambeyna laga saaray Champions League. Waxaa waajib ahayd Barcelona in iyagu ninka waqtigaas ay dirto, laakiin qaladka ay gashay waxay tahay in sanad kale ay kusii haysay kooxda. Wixii ku dhacayna Liverpool la ogaa. Marka waxay ahayd wax yaab leh Champions League inaad ka hartid, micno ma laha oo aad ka hari kartaa, laakiin haddii Liverpool lugtii hore 0-0 ay ku dhammaan lahayd oo lugtii labaad laba gool ama saddex gool iyadoo ay ku adkaan lahayd, waxay ahaan lahayd wax cajiiba oo iska macquulo ama la dhihi lahaa yacni waa xaaladdu waa iska caadi.
Laakiin mushkiladda ama farqiga labada kooxood keentay waxay ahayd in saddex gool adi aad kusoo adkaatid, haddana afar lagugu bedelo. Waxay ahayd mid ka mid a yaabkii ka dhacay dunida kubadda cagta. Haddaba xidigahaas iyagoo hadda u ololeynaya Valverde inuu sii joogo, Valverde haba sii jooga a la leeyahay. Piqué waad ognahay xilciyaareedkiisa ugu dambeeya inuu ku jiro ama labadiisa xilciyaareed ugu dambeeya, sababtoo ah Piqué maaha Piquégii hore. Piqué wax badan oo heerkiisa hoosu dhacay. Busquets haba sheeginba, isagoo waad ogeedeen kulamadii ugu dambeeyay Busquetskii la yaqaanay maaha. Saa daraadeed Barcelona booskaasi waxay u baahan tahay nin cusub inay hesho. Rakitic kaba haba sheeginba, waaba isaga wuxuu noqday mid aan ordi karin laba tilaabo. Coutinho maba ahanba xidig maaragtay 5 kilomitr ama 4 kilomitr ordaya ee 10 kilomitr iyo 15 kilomitr la rabo garoonka gudihiisa ciyaarta in laga ordo, isagana waa 5 kilomitr keliya. Marka maaha xidigaha intaasi la eg ma go-aamin karaan Ernesto Valverde. Laakiin maamulkan waxaa muuqata in meel halis ay ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan khilaafkoodu wuxuu yahay mid aan sahlanayn. Barcelona xilciyaareedka dambe haddii Ernesto Valverde ay sii haysato, Champions League iska dhaafe, horyaalka la weyn doonaa, waayo xaaladda xidiguhu iyo weliba ma sahlanaan doonto xaaladdu siday noqon doonto. Haddaba waxaa jira tababarayaal dhowra oo iyagu u sharaxan in ay qabtaan kooxda kubadda cagta Blaugrana, oo iyagu doonaya islamarkaana danaynaya in kooxdan ay qabtaan. Tababarayaashaasi waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid a Quique Setien, waa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Betis. Wuxuu leeyahay qaab ciyaareed qurux badan, waa falsafadiisu waxay tahay kubadaysasho gadaal weerarka laga soo dhiso, kubad cajiiba, yani taatikadiisu ma xuma, yani wax badan oo Betis wuxuu u sameeyey qaab ciyaareedkeeda iyo weliba wax badan oo cajiiba la dhihi karo. Laakiin waxaa jirta cabsida ah in kooxda kubadda cagta Barcelona xidigan ama macalinkan ma hogaamin karaa xidigo waaweyn oo caano halkaasi jooga? Sidee bayse noqon doonaan maamulka cadaadiska inta ay saari doonaan? Xoriyad miyuu heli doonaa mise ma heli doono? Iyaduna saameynteeda ayay leedahay. Laakiin haddii la keeno, falsafadiisu Valverde waa u dhaamaya, laakiin Barcelona uma baahna Valverde labaad haatan wixii ka dambeeya. Sidoo kale ninkan Ten Hag, waxaanu garanaynaa tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax, macalin cajiiba, garoonka gudihiisa taatikada loo daayay, kubad weerara, qaab ciyaareed aad iyo aad u cajiiba iyo weliba wax badan oo lagu raaxaysanayo macalinkaas uu leeyahay. Waa sax, macalinkan wuxuu soo tababaray, falsafadiisu marka la fiiriyo xidiga da-yar ayuu soo saaray. Waa macalin horumarya leh, afkaar horumarisa, islamarkaana xidigo cusub kuu soo saari kara. Laakiin sidee loogu maqlayaa macalinka? Maamulka Barcelona miyay maqlayaan afkaartiisu ama wixii uu isagu dalbaday miyuu soconaya? Sababtoo ah maaha nin la yaqiinay, sidaa daraadeed way adkaanaysaa in kelmadiisa isaga uu dul saaro iyaga. Marka taana way jiri kartaa. Sidoo kale xidigo da-yar ayuu isagu soo maamulay, xidigo waaweyn oo Messi oo kale sidee ku hogaamin doontaa? Oo iyaduna waxay leedahay mid iyaduna isweydiin mudan. Waxyaabaha ama dadka musharaxiinta waxaa kamid ah Xavi Hernandez. Xavi Hernandez nin garoonka gudihiis wax badan ka sameeyey, kubad qurux badan, falsafad cajiiba iyo weliba nin loo daayay. Waad aragteen kubaddii cajiibka ahayd ee lagu yaqaanay taatikada. Ninkaas uu ahaa nin mar cajiibha la dhihi kara, wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee booskaasi ka ciyaara. Laakiin mushkiladiisu waxay tahay ninkan inuu yahay nin bilow ku ah kubadda cagta marka la fiiriyo tababarnimada, laakiin aan lagu aamini karin koox weyn sida Barca. Laakiin inuu kubadiisu weli wax badan lagama garanayo. Allegri waa aabihii difaacyada, waa taqaanaan falsafada difaaca ee gadaal in la xirto, hal gool hadday leedahay kooxda 10 difaac la dhigto, kubadaha weerar counter attack lagu ciyaaro. Allegri Valverde ayay haystaa, Allegri maba u baahnaba hadde, laakiin wuxuu ka mid yahay tababarayaasha suurtagalka in la helo oo haddana haddii ay hesho kooxdana wax badan anfici karo. Laakiin hal mid ayaa isweydiin mudan, ama laba macalin ayaa kooxdu ay u baahan tahay, laakiin isweydiintu waxay tahay miyay helaysaa? Pep Guardiola, macalin cajiiba, Barcelona soo maray, haatanna kooxda u baahan tahay. Laakiin Barcelona ninkan waxaa ka hortaagan waxay tahay inuu yiri hadalkiisa ugu dambeeyna wuxuu ahaa in kooxda kubadda cagta City uu lasii joogayo xilciyaareedka dambe. Haddii xilciyaareedkan City iyadoo Champions League ay qaadi lahayd, waxaa hubaala Guardiola inuu ka tegi lahaa, markaas waxay noqon lahayd fursad. Laakiin ninkan 2 sano oo kale uu sii joogi doona, hadafkiisana wuxuu ahaa Champions League. Sidoo kale Pochettino wuxuu sheegay haddii isagu dabcan uu ku guuleysto koobka Champions League inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Tottenham, ay noqon doonto Xilciyaareed cajiiba oo aada iyo aada u qurux badan, laakiin ku guuleysashadiisa wax walba way dhici karaa inuu ku guuleysto, inuusan ku guuleysana way dhici karaysaa, oo Klopp ayuu ka hortagaya, ma sahlana. Haddana Kloppna waa taqaana, nin finalada aada iyo aada ugu aan ugu nasiib badnayn. Marka wax walba ayaa ka dhici kara kubadda cagta. Barcelona waa uu u fiican yahay marka la fiiriyo falsafadiisa, laakiin waan eegi doonaa sida ay noqoto iyo haddii uu dooran doono ninkan, laakiin ma u xumaan doono haddii ninkan ay doortaan. Sidoo kale ninka ugu sii fiican waxauu yahay Jurgen Klopp. Falsafada taqaanaan, kubad qurux badan, cadaadis, cadaadis weerarka in kooxda la saaro, cadaadis fursad aan la siinin kooxda kale, fursad ay ku neefsato xitaa aanaan la siinin, oo iyadu cadaadiskii ah la dul saaro, kubad cajiiba, xidigo lagu horumariyo, islamarkaana akademiyadda ay noqoto akademiyad horumarin iyo weliba loo daayay xidigo cusubana soo saarta. Macalinkan kooxda kubadda cagta Barcelona waa in iyadu horta macalinkan ay u xooraansataa oo iyadu warbaahinta ay ka sheeg sheegtaa oo ay ka dalbataa, laakiin ma sahlanaan doonto in kooxda kubadda cagta Liverpool qarka ayay u saarantahay xidigan heshiis, waa macalinkan heshiis inay ka cusboonaysiiso, laakiin waa la eegi doonaa sida ay ku ogolaato kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadu horta ninkan inay ceeriso, kadibna ay ninkan dalbato. Marka doorashooyinka macalimiintaasi ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay heli karaysaa, laakiin waanu ogaan doonaa haddii iyadu ay Valverde ceyriso iyo weliba wararka ku saabsan ninka u noqon doono macalin. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya asxaabey, sii share gareeya asxaabey. Aad baad umahadsantihiin.